Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal wararka caalamka iyo subaxnimada saaka. Qodobada wararka ugu doorkana waxaa kamid ah Ruushka oo kordhiyey weerarada kaabayaasha tamarta Ukraine iyo rajadii nabadda oo halis gashay. Qaramada Midoobay oo hakisay gargaar cunto oo muhiim ah. Muhaajiriin ku dhintay badda Giriiga. Muranka siyaasadda ee tahriibka oo dib u cusboonaaday. Maraykanka oo ka baxay hakad dowladeed kadib ansixintii miisaaniyad muran dhalisay. Howlgallo militari oo ka dhan Al-Shabaab oo ka socda gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah. Dhaqaale ciriiri ah iyo nolol qaali ah oo saameyn ku yeelanaysa shacabka Soomaaliyeed. Wadahadallo siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka iyo mustaqbalka nidaamka dalka Soomaaliya. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dunida ayaa maanta wajahaysa xaalad siyaasadeed, amni, bini'aadantinimo oo aad u cakiran, iyada oo dagaalo iyo qalalaase iyo dhaqaale muran diblomaasiyadeed ay ka taagan yihiin meelo kala duwan oo caalamka. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine kaas oo galay marxalad cusub oo aad u halis ah. Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ku beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, gaar ahaan xarumaha korontada, kulaylka iyo saldhigyada tamarta. Weeraradan oo dhacay xilli qaboobe ah aad u daran oo ka jiro dalka Ukraine ayaa sababay in malaayiin qof ay waayaan koronto iyo kulayl, taasoo keentay dhibaato bini'aadantinimo oo sii xoogaysanaysa. Madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayaa Ruushka ku eedeeyay inuu si ula kac ah u burburinayo rajadii nabadda, isagoo sheegay in weeraradaasi ay jebinayaan dadaallo uu Maraykanku hormuud u ahaa oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda dagaalka. Inkasta oo maanta la filayo in wareeggii labaad oo wadahadallo nabadeed ah ay ka furmaan magaalada Abu Dhabi, haddana khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegay in rajada laga qabo in heshiis degdeg ah la gaaro ay aad u hooseyso, maadaama oo ay labada dhinacba weli ku adkeysanayaan mowqifyadooda militari iyo siyaasadeed. Bariga Dhexe, xaaladda Yemen ayaa mar kale gashay marxalad adag kadib markii hay'adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday inay hakisay howlaheeda gargaarka ee waqooyiga dalkaas. Go'aankan ayaa la sheegay inuu ka dhashay amni xumo baahsan iyo faragelin lagu hayo dhaqaalaha gargaarka iyo dhaqaale yari hay'adda caalamiga ah. Arrimaha walaaca weyn ku abuuray bulshada caalamka, maadaama malaayiin qof oo Yemeni ah ay si buuxda ugu tiirsan yihiin gargaarka cuntada Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in haddii ay xaaladani sii socoto, Yemen ay wajahayso macaluul baahsan oo keeni karta dhimasho aad u badan carruurta iyo haweenka. Dhanka Yurub, masiibo kale oo la xiriirta tahriibka ayaa ka dhacday aagga badda Aegean ee dalka Giriiga. Doon ay saarnaayeen muhaajiriin kasoo tahriibay dalal dagaalo iyo saboolnimo ka jirto ayaa ku dhacday markab ka tirsan ilaalada xeebaha Giriiga, taasoo sababtay dhimashada dad fara badan, halka qaar kalena la'yahay. Dhacdadan ayaa mar kale soo celisay doodda adag ee dhex taagan Midowga Yurub oo ku saabsan sida loo wajahayo qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ah, iyadoo dalal badan oo ay weli isku khilaafsan yihiin siyaasadda socdaalka. Maraykanka gudihiisa, xaaladda siyaasadeed ayaa gashay degenaansho ku meel gaadh ah kadib markii dowladda federaalku ay ka baxday hakad maamul ah oo ka dhalatay muran miisaaniyadeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixay miisaaniyad cusub oo suurtagelisay in hay'adaha dowladda ay dib u shaqeeyaan. Miisaaniyaddan ayaa si gaar ah diiradda u saaraysa arrimaha difaaca, amniga gudaha, taageerada xulafada Maraykanka ee caalamka, gaar ahaan Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto doorkeeda hogaamineed ee siyaasadda iyo amniga caalamka. Horaantii maanta, shalay lix doonyood oo ay leedahay Iiraan ayaa isku dayay inay fuulaan markab shidaal oo Maraykan ah xilli uu marayay marinka Hormuz, marin istiraatiiji oo aad u muhiim ah gaadiidka shidaalka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabka kale biyaha iyadu sheegato, halka Maraykanku uu diiday sheegashadaas. Dhacdadan ayaa ka mid ah tallaabooyin ay Iiraan lagu muujinayo awoodda ay ku leedahay marinada istiraatiijiga ee gobolka iyo dulqaadka Maraykanka. Kadib Iiraan waxay dirtay diyaarado aan duuliye lahayn oo ku dul wareegay markabka diyaaradaha qaaday USS Abraham Lincoln oo ku sugnaa gacanka Cumaan. Ciidamada Maraykanka ayaa jawaab degdeg ah ka bixiyay, iyaga oo kiciyay diyaaradda F-35 taas oo soo riday diyaaradii drone ahayd ee Iiraan. Dhacdadan waxay muujinaysaa sida Iiraan marar badan u isticmaasho farsamooyin military si ay u tijaabiso jawaabta Maraykanka, isla markaana u ilaaliso saameynteeda gobolka. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in wadaxaajoodyada ay ku koobnaadaan Cumaan, iyada oo diiday in lagu qabto Turkiga, halka Turkigu uu isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka. Waxa kale oo ay shuruud ka dhigtay in wadaxaajoodyada lagu koobo arrimaha nukliyeerka oo keliya, iyadoo laga reebayo qodobbada kale ee muhiimka ah sida hubka, gantaalada iyo taageerada kooxaha militari gobolka.
Xeeldheerayaasha arrimaha Bariga Dhexe waxay tilmaamayaan in xeeladani tahay mid Iiraan u adeegsanayso si ay u xakamayso qaabka iyo wadaxaajoodka, isla markaana uga fogaato culaysyo siyaasadeed iyo mid amni oo ka iman kara Maraykanka. Ujeedada Iiraan waxay u muuqataa isku darka awood militari iyo xeelad diblomaasiyadeed si ay Maraykanka iyo quwadaha kale gobolka ugu qasbayso inay qaataan go'aan xasaasi ah. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan in ay Iiraan rabto inay ilaaliso saameynteeda gobolka, iyadoo sidoo kale muujinaysa awood ay kaga hortagi karto fal kasta oo Maraykanku qaado. Xiisadda hadda jirta waa mid halis ah, maadaama tallaabo kasta oo khaldan ay keeni karto dagaal militari oo weyn, halka dhinaca kale ay weli jiraan fursado diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo xiisadda. Mar kale, doorka Turkiga ee muhiim ah, iyadoo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo. Doorka Turkiga ayaa muhiim ah, isagoo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, balse Iiraan ayaa ku adkeysanaysa Cumaan iyo xadidaadda wadaxaajoodka nukliyeerka. Ugu dambeyntii, waxaa la sugayaa mowqifka rasmiga ah Maraykanka, waxaana suuragal ah in dhowaan uu hadal ka soo jeediyo madaxweyne Donald Trump isagoo ka Ugu dambeyntiina, waxaa la sugayaa mowqifka rasmiga ah Maraykanka, waxaana suuragal ah inuu dhowaan hadal ka soo jeediyo madaxweynaha Donald Trump. Haatanna Soomaaliya. Soomaaliya iyaduna waxay wajahaysaa xaalado amni oo isugu jira amni, dhaqaale, siyaasadeed, iyada oo dowladda federaalka ay wado dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xoojiyo xasiloonida dalka, sidoo kalena ay tahay dhutintu ay ka imanayso dhanka amniga. Howlgalo militari oo ballaaran ayaa ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Jubbooyinka, kuwaasoo si wadajir ah u fulinayaan ciidamada Soomaaliya iyo qaar deegaanka ah iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalladan ayaa si gaar ah loogu beegsanayaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo weli dhibaato amni ku haya qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyay lagu dilay horjoogayaal muhiim ah, isla markaana lagu burburiyay xarumo ay kooxdaasi ku lahaayeen miyiga. Dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah saaxiibada caalamka ayaa sii wada taageerada dhinaca cirka, tababarka iyo tashiga ciidamada Soomaaliya. Dhan dhaqaale iyo nolol maalmeedka. Nolol maalmeedka shacabka Soomaaliya ayaa wajahaya culaysyo dhaqaale oo sii kordhaya, iyada oo qiimaha maciishada ay sare u kacday, shaqo la'aantuna ay weli baahsan tahay. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in haddii deeqaha caalamiga ay yaraadaan, ay malaayiin qof oo Soomaaliyeed wajihi doonaan cunto yari nololeed halis ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ku bixinayso kor u qaadista dakhliga gudaha, cashuuraha dekedaha, garoomada, si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka shisheeye. Siyaasadana waxaa weli socda wadahadallo la xiriira hanaanka doorashada dalka, dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay midnimo siyaasadeed, wadatashi qaran, in la isku ilaaliyo khilaafaadka carqaladeyn kara horumarka dalka. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya in la dardargeliyo is-afgarad siyaasadeed si loo helo nidaam doorasho oo loo dhan yahay, kana turjumaya rabitaanka shacabka.